Soo dhawaada daawada Cabdijaliil Show aad la socotaan. Haddii aan tagna magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, waxaa weli meel adag oo xasaasi ah maraya kulan la qorsheynaya in maanta foolka fool ay isku arkaan Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga, islamarkaana qorshuhu ahaa in lagu qaboojiyo amaba lagu damiyey xiisadaha diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo dalka Itoobiya 1dii bishii Janaayo ee sanadkan. Sida aanu kasoo xiganay ilo loo qaateen ah, ma jiro kulan foolka fool ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ilaa iyo hadda. Labada dhinac ayaana loo kala dabqaadaya, iyadoo oona dadka goobjoogyaasha ay sheegayaan in kulankan ay ismari la-yihiin dhinacyada. Waxa ugu muhiimsan ee laisku haya ayaa la sheegay in ay tahay in Soomaaliya oo iyadu shuruud adag ku xirtay in kulankaasi ay fariisata ama miiskaasi ay fariisata, kaas oo ahaa in marka hore Itoobiya ay si rasmi ah ugu laabata, halka xukuumadda Addis Ababa ay iyaduna ku adkeysanaysa in ay hesho bedel kale oo ay heshiiskaasi kaga laaban karta, islamarkaana ay ka hesha dhinaca Soomaaliya. Ismariwaa adag ayaa ka dhex taagan labada dhinac. Ma jiro kulan foolka fool ah sida aanu kasoo xiganay ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Ankara oo dhex maray wafuudda ka kala socota Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay sheegtay in aanay miiska wadahadallada tegi doonin, islamarkaana aanay la fariisan doonin Itoobiya ilaa inta si rasmi ah ay ajandaha ugu dareysa in ay ka laabatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee ay la sixatay gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland, halka Ethoobiyankuna ay iyaguna sheegayaan in marka hore ay helaan damaanad qaad rasmi ah oo ku aadan in ay dekad helayaan marka ay ka laabtaan MOU-ga, amaba in ay bedel helaan ka hor inta aanay ku dhawaaqin amaba ay si rasmi ah u shaacin in ay heshiiskaasi ka laabteen. Wasiirka amuraha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ninka lagu magacaabo oo u kala dabqaaday labada dhinac amaba labada wafdi ayaa maanta gelinkii dambe la kulmay wasiirka amuraha dibadda ee Soomaaliya ambassador Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka amuraha dibadda ee dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma muuqata in labada dhinac ay isu dabcayaan si miiska wadahadallada ugu dambeynta ay isugu tagaan amaba foolka fool ay isu hor fadhiistaan. Sidoo kale ilo diblomaasiyadeed oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ay suurtagal tahayba in kulankaasi caawa lagu kala kaca haddii aanay dhinacyadu xal la imaanin amaba dabacaynay muujinin. Daawadayaal, intaasi waa wararkii ugu dambeeyey ee Ankara inaga soo gaaray ee la xiriiray heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhowaan ay kala sixideen Somaliland iyo Itoobiya, kulankii lagu qaboojinay ama lagu dhameynayay xiisadaha diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Haddii aan dib idiin celiyo wax yar daawadayaal, Sabtidii ra'iisul dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey in lagama maarmayn ay tahay in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ay helaan bad. Taas waxa ay muujinaysaa in Itoobiya ay weli ku dhagan tahay heshiiskii isafgaradka ahaa ee ay la saxeexatay Somaliland, halka Soomaaliya iyaduna ay sheegtay in wixii ganacsi ah ay diyaar u tahay inay kala hadasha Itoobiya, balse marka hore ay waajib tahay in ay ka laabato heshiiska is-afgaradka ah. Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaana hadda ku sugan magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga. Waxaa warkan kasoo kordha saaxiib yaal halkan isha ku haya, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii uu eeba raali ka noqdo.